Waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanayey istuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaan isku soo dabriday oo farsamaynaya Muxyidiin Dirya Nuur Wadani oo Canada jooga. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay falanqaynta musuqmaasuqa iyo waxyaalaha la xiriira lacagaha la isdabamarinta, laaluushka madaxda Soomaalida ee ku aadan deeqaha reer galbeedku siiyaan Soomaaliya. Mawduucuna waa waraysi arrintaas ku saabsan oo aan la leenahay Cabdirasaaq Fartaag oo ka ahaa madax xafiiskii ra'iisul wasaaraha qaybta maaliyadda dadweynaha sannadihii 2009-kii ilaa 2011-kii. Haddana wuxuu leeyahay hay'ad cilmi baaris iyo la talin oo la dhaho Fartaag, waa Fartaag Research Consulting. Wuxuu qoray qoraallo badan oo ku saabsan musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, khaasatan lacagaha deeqaha ah ee reer galbeedku siiyaan Soomaaliya laga soo bilaabo burburkii dowladda dhexe ee 1991-kii. Wuxuuna joogaa Edmonton, Canada, wuxuuna marti u yahay Gaar Haye. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Cabdiwaaxid Cabdulaahi Khaliif.
Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduun ka joogaan. Dowladda guna kama qaadano, gacan saarna lama lihin mucaaradka, cid gooni ahna uma shaqayno. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Saan hore idinku sheegnay, cidda Gaar Haye lagu casuumo gar bay noogu leeyihiin inaan hadalka ka gurno, maadaama aan su'aalo badan garka u gelinno. Laakiin gaf iyo garowshaba qof walba wuxuu geysto isagay iyaday u gaar tahay, taariikhdana u gelaysaa. Gebagabada hadalku goorya ayaan waa aanu ku garownee, Gaar Hayow, geyiga ilaalihi. Walaalayaal, barnaamijku waa online weeye. Share gareeya, la wadaaga, like saara, saan uga faa'iidaysanno akhyaartan oo kale. Sidaan la soconno, Cabdirasaaq, waxaad furtay, waataad ahayd madaxii xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta yacni maaliyadda dadweynaha laga soo bilaabo 2009 ilaa 2011-kii. Waxaa hadda aad gacanta ku haysaa oo aad u tahay CEO hay-addan la yidhaahdo Fartaag Research Consulting and Consulting. Marka bal hay-addaadu maxay qabataa? Dadka u sii turugo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiwaaxid Cabdulaahi Khaliif, marka ugu horreysa waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan afeef yar sameeyo intaanan su-aashaadaanan ka jawaabin. Waagaan la shaqaynayay dowladda aan ahaa la taliyaha xafiiska maamulka dhaqaalaha ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kadib markaan go'aan qaatay inaan wax ka qoro arrimahan qaladaadka waddanka ka dhacaya iyo sida loogu takarfulayo ummadda Soomaaliya dhaqaalaheeda, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo miidiyaha inta badan Soomaalida way diideen inay siiyaan platform aan ku hadlo oo aan ummadda Soomaalida ugu soo bandhigo. Ilaa haddana ma dad la socotay haddii kale ma aqaana, inta badan miidiyaha Soomaalida saas uguma badni. Laakiin waxaan mahad ah shaksi adigoo kale maanta inaad samaysay hay'ad saan oo kale ah oo qof walba oo Soomaali ah oo loo arko hadduu yahay mucaarad, hadduusan mucaarad ahayn, uu soo bandhigi karo, ummadda Soomaaliyeedna war gaarsiin karo waxa meesha ka jiro. Horta waa ku mahadsan tahay, Gaar Hayana kulli dhammaan dadka kula wada shaqeeyo o dhan way ku wada mahadsan yihiin. Anoo kuna soo noqonaya su-aashaadii, waxaan u shaqaynayay dowladda Soomaaliyeed muddo 2 sano iyo 9 bilood haddaanan qaldamayn. Waxaan ahaa la taliyihii dhaqaalaha markaas xafiiskii ra'iisul wasaaraha markaas jiray Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxyaabo badan ayaa dhacayo. Aniga aan waxaan hay'addeeda markaas mas'uuliyad ka ahaa inaan xiriiriyo hay'adaha loogu yeero integrity institutionska oo ay ka mid yihiin bangiga, hanti dhowrka guud, xisaabiyaha guud iyo guddiga dhaqaalaha ee baarlamaanka. Hay'adahaas oo ah hay'adaha loogu talagalay inay oversight sameeyaan, iyo wasaaradda maaliyadda sidoo kale. Marka waxaan nasiib u yeeshay inaan ogaado waxyaabo badan, aan xoogaal u noqdo oo waddanka ka dhacay momentkaas, waqtigaas. Marka markaan report soo saaray 2011-kiina, kadib dowladdii markaas jirtay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo prime minister ahaa, arrinta kamuusan helin. Markaasaan kasoo tegay meeshii. Kadibna Inta badan waxaan helayay researcher, maaragtay, on and off ah oo aan la shaqaynayo hay-ado kala duwan sida World Bank oo kale. Waxaan marka go'aan qaatay markaan inaan abuuro hay-addan Fartaag Consulting and Research si aan arrinta u wado. Horta taariikhda Fartaag Research and Consulting saas bay ku timid.
Waa tahay. Marka maxaa qabataan marka?
Aniga waxaan qabtaa, waxaan raadiyaa dhaqaalaha waddanka soo galo sida loo isticmaalo, shakhsiyaadka soo qaada lacaga siday u isticmaalaan, hay-adaha lacagahaas ma galaan, ma loogu talagalay in loo qondooyo lacagahaas ma helaan. Marka research noocaasaan sameeyaa mar walba inaan raadiyo dhaqaalaha waddanka soo galaya sida loogu takarfulo, inaan ummadda mar walba soo sanad walbana report waan soo saaraa.
Marka markii la fiirsho cilmi baarista aad samaysay, dhaqaalaha yacni waddamadan deeqaha bixiya ay Soomaaliya siiyaan sidii loogu talagalay hadda ma loo isticmaalaa?
Maya, maya, runtii Cabdiwaaxid, looma isticmaalo. Maxaan ku yidhi sidaas? Horta deeqahana soo galo waa laba nooc. Nooc waa nooca lacagaha Carabta ka yimaada oo mar walba aan ka hadli jiray 2011-kii ilaa hadda aan ka hadlayay. Waa lacago suitcase lagu soo qaado laboorada, sida shalay la socotaanba lacagtii la qabtay, saasay lacagaha u yimaadaan oo loo geeyaa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka iyo wasiirka maaliyadda markaas joogo. Lacagta loogu talagalay intay ugu talagalaan ayay bangiga ku shubaan, inta kalena waxay ku haystaan guryahooda. Taas waa mid. Deeqda kaloo noo timaadana waxa waa deeqda ka timaada waddamada reer galbeedka. Ayaga lacag nama siiyaan cash ah, waxay bixiyaan lacago, waxay u mariyaan hay-adaha ay ayaga samaysteen, NGO-da ah, civil society-ga iyo waxa la yirahdo community based organizationada ah oo ayaga ay ku shaqaystaan. Marka haddaad i weydiisho shakhsiyan, inta sano aan waxaan baarayay ummadda Soomaaliyeed lacag gashay aniga ma qaba inay jirto. Waxay gelaysa lacagaha waddanka yimaado shakhsiyaad oo dhinaca reer galbeedka ka imaanaya, international community-ga. Lacagaha Carabta ka imaanayana, reer galbeedka lacagaha ugu bixiyaan shakhsiyaad Soomaaliya abuureen iyo kombaniye ayaga ay leeyihiin ayaa lacagtaas gashaa. Lacagaha Carabta ka timaadana waxay gashaa madaxda Soomaaliyeed. Waa saasay u kala qaybsan yihiin.
Waa tahay. Cilmi baaris ayaan qortay ood ayaantii oo aad ugu magac dartay "Patterns of Abuse of Western Aid in Somalia". Waxaad ku sheegtay ilaa 91-kii ilaa hadda 50.3 bilyan, 50.3 bilyan baa la qargareeyey. Marka adigana waxaad soo saartay waxay hadda isleeyihiin cilmi baaristii World Bank oo kale. Waa taqaanaa markay soo ka hadlayaan qaybtan ay lahaan ease of doing business rankingii meesha u hoosey geeyeen. Tan ah hadda ah qoladan corruptionka iyo la xiriirta perceptionka ay index ka dhahaana, ayagana Soomaaliya waddanka kow bay dhaheen musuqmaasuqa. Marka cilmi baaristaadii qaar waa ka horreysay waxaanoo dhan, marka way isku aadeen oo way kugu raaceen. Marka bal waxu faahfaahin marka sababta keentay inaan galno meeshaas ugu hooseysa ama ugu
Horta muhiimadda waxa waaya, Cabdiwaahid, arrintan hadda International Transparency oo sanad walba waxay soo saartaa, intaysan soo saarin 2011-kii ayaan waxaan soo saaray report. Waxyaabahan maray horta waa inaan wax yar ku taabtaa, ummadda Soomaaliyeedna ay fahantaa. 2011-kii markaan reportka soo saaray, aniga waxaan ugu dan lahaa inaan shacbiga Soomaaliyeed tuso. Umaanan soconin madaxda Soomaaliyeed inaan ceebeeyo, aan iraahdo tuugo waay. Waxaan rabay inaan ummadda Soomaaliyeed aan tuso in lacaga badan meeshaan yimaadaan oo lagu cuno korkooda. Markaan diban u yara noqonaya, markaan la shaqaynayay markaas ra'iisul wasaaraha markaas jiray, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaan dhowr jeer kala hadlay arrintan. Inta hore dhan wuu ila waday, wuxuu yidhi waad saxsan tahay, waa inaan sameynaa. Waxyaabahan kula teliyey waqtigaas waxaa ka mid ahaa oo horena aan u sheegay, safiirkii markaas Talyaaniga u joogay Soomaaliya, waxaa la dhihi jiray Stefano Deja, ayaa wuxuu yidhi Farmaajo ayaa wuxuu ii diray inaan aado Nairobi, aan kala shaqeeyo safiirkaas. Lacagna loogu talagalay $500,000 oo ahayd in Soomaaliya wax loogu qabto. Marka proposalkii anigaa qoray, Farmaajona wuxuu ii diray meeshaas. Safiirka hadalaan ka soo faa'iidaysto ahaa markaas wuxuu igu yidhi: "War korkiina lacag, waddankeena korkeena lacag baa lagu cunaa.
maad samaysaan wax la yidhahdo Donors Review Committee, in lala xisaabtamo donorskan. Aniga asaga iska bilaabay safiirka markaas jira. Wuxuu yidhi aniga oo la yidhahdo Stefano Dejak oo safiirka Talyaaniga ah iyo naag shakhsi dumar oo la dhihi jiray Cheryl oo safaaradda Maraykanka joogtay iyo safiirka markaas Ingiriiska u joogay oo la dhihi jiray Matt Baugh, saddexdeena waxaan raalli ka nahay in aan ummadda Soomaaliyeed caawino, aan abuurno hay'ad guddi ah oo la xisaabtanto international community-ga si loo ogaado deeqaha waddanka soo galaya. Farmaajo arrinta markaan kala taliyay, arrinta harantii ku dhuftay. Markii hore wuxuu yidhi raalli baan ka ahay, markii dambe harantii ku dhuftay. Dadka shacbiga Soomaaliyeed saas horta uma oga. Maaha aniga hadda Farmaajo inaan u jeedo, waxaan rabaa history wax yar inaan ku taabto. Arrintii way soo socotay, waxaa timid heer maadaama reportka markaasaan soo saara, haddana international community waxay iska dhaadhiciyeen shakhsiyan waa shakhsi xanaaqsan, hal mar buu report soo saaraya, kadibna waxba ma soo saarayo. 12-kii, 2012-kii haddana mid kale aan soo saaray. Waa markaas waxaa lagu shiraayay London conference ayaa jiray. Waa ii yeereen, waxaa la ii soo diray nin la yidhahdo Matt Bryden oo markaas UN monitoring group ka haystay. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kula kulmo Fartaag. Waan la kulmay, waxaan kula kulmay Westgate. Wuxuu yidhi, arrintan aa qoraysid, waxaan rabaa maadaama UN monitoring groupkan ayaan u shaqeeyo inaan wax kaa soo xigsanno, maxaad ka qabtaa? Waxba kama qabaan yiri. Arrinta Soomaalida maysa fahmin markaas waxaan damacsanaa iyo meeshaan wax u waday. Mar walba waxaan u socday ummadda Soomaaliyeed inaan tuso, war meeshaan billions of dollars ayaa korkiina lagu cunaa. Haddaan anaga samaysano institutions wanaagsan oo aan la xisaabtano international community, waxaan gaaraynaa heer oo aan difaaci karno ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalaha waddanka soo galaya. Nasiib darro, madaxdii markaas jirta ma aysan fahmin. International communitygana waxay mar walba raadinayeen inay arkaan aniga iyo inaan kala dheeraanno, maadaama ay fahmeen inaan wax fahmay oo aan raadinayo in meeshaan xal loo helo. Waxay mar walba ku dagaalamayaan anigii madaxdii markaas jirta inayna kala dheereeyaan, ayagoo aniga iga dhigayo shakhsi maaragtay oo ah whistle blower, lama aamini karo Fartaag, ayagoo ka baqaaye. Aimkan u socdanay ahayd in ummadda Soomaaliyeed ay fahanto international community inta billion dollar waddanka ku cunto, laakiin nasiib darro ummadda maysan fahmin. Marka waxaan arrintan aan rabaa historic horta aanan rabaa inay kuu sheego wax kala maha. Ummadda waa inay fahantaa meeshan waxaa jirto system ayaa dhismay oo ah triad system, saddex geesood ah oo 27-dii sanood ahayd. Saddex waa donorska. Donorska cid kalena maaha, waa Western Embassyga Nairobi fadhiya. Waxay fahmeen, ay aaminsan yihiin, ayna ku shaqeeyaan shacbiga Soomaaliyeed inay yihiin dad aad u liita, dad aanan danahooda garanaynin, dad aanan isku kalsooneen, dad ayaga isku maqan, dad waxaan macno lahayn ku mashquulsan, dad aanan fahamsanayn waxay haystaan. Marka waxay iska dhaadhiciyeen in ay Soomaalida istaahishaba in korkooda lagu shaqaysto, aysan istaahilin. Marka waxay abuureen system ah in wiilal yaryar mar walba iyo dumar yaryar ay noo keenaan, ay madaxdayna mar walba negotiation la sameeyaan. Madaxda maanta annaga aan u haysana inay madax waddanka u yihiinna waa shakhsiyaad lasoo select gareeyey, ma fahanteen? Mar waxayna kusii kor abuurteen hay'aday ayagay leeyihiin oo la yidhahdo maxaa la lahaa consultantska, oo intooda badan hadda fadhiyo meesha la yidhahdo Xalane. Marka dakhliga ayaga nooga yimaado kombaniyadooday siinayaan, shakhsiyaadka la shaqaynayana dowladdana way yaqaanaan, shakhsiyaad baa ugu jiro. Dowladda waxaa laga rabaa inay just soo saxiixda, la yidhahdo annaga contractigan waxaan arrintan raalli baan ka nahay. Haddaan aniga wasiir maanta noqdo, qof baa la iisoo dira, waxaa leeyahay, Fartaag, waa inaad waxaan samaysaa, raalli baan ka tahay, adna waxbaanaa kugu jiro. Markay helaan wasiir ayaga la shaqaynayo, waxay haystaan awoodda dowladda ee hadhowtin meel walba ay tusi karaan, leeyihin dowladda nala shaqaynayso, raalli ka arrintan. Horta dowladda Soomaaliyeed maanta jirto iyo international community saas bay u wada shaqeeyaan. Waa inay shacbiga Soomaaliyeed fahmaan, saasna u fahmaan.
Waa tahay. Markii ay kula hadlayeen qolyahan la socda Mike oo kale iyo raggiisii, yaa Soomaaliya la socday marka arrinta ka warqabay, mise un dadkan ajaanibta unbaa arrintan kaala hadlayay?
Marka ugu horreysa Soomaalida aniga waa i cambaaraysay. Markaan soo saaray reportka 2011-ka, waxay iga dhigeen laba dhinac. Laba dhinac baa aniga laigala dagaalamay. International community uu fahmay inay rabin ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay Soomaalida fahanto inay wax abuuraan, inay saxaan buuggooda, ay yidhahdaan okay, aniga khaladaadkaas waa waxyaabahan kala hadlay. Markaas ra'iisul wasaarahi jiray, waxaan xasuustaa xafiiskan mar la fariisto, waxaan ku yidhi, intaanan Donors Review Committee aanan gelin, ma samayn karna annaga inaan xisaabtana dhexdeena?
Qaladaadka annaga aan leenahay aan sheegno, aan report ka soo saarno. Ra-iisul wasaare, waxaad u yeeri kartaa xafiiskaaga oo aniga aan ka mid ahay oo aan maamulo. Waxaad kaloo u yeeri kartaa hantidhowrka guud, waxaad u yeeri kartaa xisaabiyaha guud, waxaad u yeeri kartaa bangiga, waxaadna u yeertaa, maxaa la lahaa, guddiga maaliyadda ee baarlamaanka. Inteena waa inaan nimaanaa, report kala duwan aan soo saarnaa, aan isku biirinaa reportka, aan ka soo saarnaa hal report. Kadib aan baarlamaanka, golaha wasiiradda aad keentaan, arrintan la falanqeeyo, aan annaga naftigeena aan fahanno inaan iscabaarayn karno, aan dhihi karno khaladaadkana dhexdeena yaalo, maxaan ka qabanaa, saan u saxnaa. Kadibna baarlamaanka geey, sharci laga soo saaro, kadibna international community u gudbi oo hadhowta aad tirahdaa: annaga khaladaadkaas intaasoo milyan oo waddankeena soo gashay, khaladaadkaas ayaa dhacay, saasaa waxaana noo geysay aqoon xumo. Marka waxaan rabnaa hadda inaad noo soo dirtaan dad external auditors ah inay annaga na caawinaan arrintan la baaro. Markay noo soo diraan oo arrintan la baaro kadib, waxaan bilaabaynaa ay arkaan inaan annaga xisaabtami karna dhexdeena, ayagan hadhowta inaan la xisaabtami karnaa. Horta waa inaan taas furnaa. Arrintuu diiday markaas, wuu ka baqay. Mana rabo hadda dib inaan arrintaas aan, ma rabo inaan siyaasadeeyo. Taas haddaan samayn lahayn, waxaa imaan lahayd in maanta dowladda Soomaaliyeed ay u diyaar garowdo, ay diyaar u noqoto, ay dhihi lahayd: war annaga waa xisaabtami karnaa, laakiin caalamka annaga lacagtana siiyo, annagana waa inaan naga ogolaataan inaan idinla xisaabtamno. Marka maanta annagana ma xisaabtami karno, caalamkina lama xisaabtami karno. Caalamkii meel walbana waxay la taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed waa corrupt, dad wax lagu aamini kara maa. Lacag ummadda Soomaaliyeed soo gashayna ma jirto, lacagtana ayagaa cuno, 100% ayay ku noqotaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana way ka baaba, way waxba kama soo gaaraan. Marka munaafiqnimada meesha annagana lagu hayo waxaa mas-uuliyad ka ah madaxdeena Soomaaliyeed. Hadday fahmi lahaayeen inaan annaga ogolan lahay inaan iskritikaarino, war qaladkan waa jiraa, saanaan wax u sixi karnaa, dadka aqoon-yahaniinta Soomaalida oo arrintaana fahamsanna waa in loo yeeraa ay arrintan baaraan, baaritaankana dhaqan aan ka dhigno, la howlgeliyo, la yiraahdo waxaan qaladkan way jiraa. Maaha anaga inaan isku xumeynayno, maaha anaga inaan wada corrupt nahay. Qalad baa jiro, qaladkana se u saxnaa, saanaan u saxinaa, kadib ayaan ummaddii kale la xisaabtami karnaa. Laakiin meeshan waxaa jirto waxaan diidnay inaan naga xisaabtanno. Meesha dhibaatada meesha ka jirtana waa meeshaas, Cabdiwaahid.
Waa tahay, daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigu ah Cabdulwaaxid Cabdulaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday al-ustaad Muxyidiin Diirye Nuur oo Canada jooga. Waxaa caawa marti noo ah madaxii xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybta maaliyadda dadweynaha, 2009-kii laga bilaabo ilaa 2011-kii. Gaar Haye waa gole gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda guna kama qaadano, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooniyana kuma xirnin. Fikirka waa lagu kala gedsinaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Goori ayaana gabagabada hadalku aan ku garowne, Gaar Haye, geyiga ilaali. Si aan marar badan idiin sheegnay, gacalka iyo wadaniyiinta iyo wixii isleh waa isku soo gaacanayaan. Saan caawa dad inkastoon aqoon-yahano badan keennay, haddana caawa waxaan hor jooga khabiir ku xeel dheer arrimahan Soomaaliya ragaadiyey ee musuq maasuqa ah. Marka sheergareeya, isgaarsiiya, ku soo xirma Gaar Haye. Waxaan sii wadaynaa caawa arrimihii cuslaabaa hadda loo gelayaa. Saad warbixintaadii ku sheegteen, laydinkuna raacay, 2017-kii wuxuu ka mid yahaa la yidhi waddan sanadkii ugu darnaa, waana sanad dadku ay u qabaan ba in dowlad cusub timid, rag akhyaaro cusub, wejiye cusub, dhalinyaro. Marka ma waxaa laga wadaa bishii dowladdii hore qaadatay, mise sanadka intiisa badan dowladdan cusub baa qaadatee? Yaa weeye cidda la leeyahay marka loo tiirinayaa sanadkaas inuu musuq maasuqu uu meeshii u sarraysa gaaray? Kusoo dhowow.
Cabdiwaaxid, siyaasad badanaa meesha ka socoto. Nimankan international community-ga wax yar baan leeyahay arrintan ka leeyahay. Horta intaana galin musuq maasuq ay ku soo eedeeyeen dowladda 2017-kii, wax yar baan rabaa inaan iraahdo. Waxay dhaqan ka dhigteen inay la dagaalamaan shakhsi Soomaaliya ee isku ku midoobi karto. Maaha aniga inaan Farmaajo ku ammaanayo. Dowladdan Farmaajo markay timid, international community aad bay uga naxeen. Waxyaabahay qaadan waayeenna waxaa ka mid ahaa oo runtii ah in Soomaali ay ku midoobi karta shakhsi. Waxaana laga dhigay dad caadifiyiin ah, dad qabiili ah, dad maaragtay xumaan dhaqan ka dhigtay, dad xaasidiin ah, dadaan waxba isku quurin. Waxay qaadan waayeen xukuumaddan timid markay timid Jigjiga ilaa ay Gaarisa inay Soomaali ku midowda shakhsi.
Laakiin waxaa nasiib darro ah shakhsiga lagu midooway inuu garan waaye in uu cadow oo Soomaali inuu ka dhigta cadow ummadda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaalida u hiilaysay, uusan u arkin caalamka la dagaalamaya cadow ah. Waxyaabahay ku bilaabeen waxaa ka mid ah, mar walba waxay raadinayeen weaknesskiisa inay raadiyaan si uusan sumcaddiisa u jabto ummadda Soomaaliyeed oo loo hanjibiyo, yani moraalka looga jibiyo, loo yiraahdo yani xukuumad kastoo idiin timaado waa saas. Taas waa mid. Marka nasiib darrada meesha timid waxa waaye 2017-kii dowladdan waxay samayn kartay wax ka duwan dowladdii ka horreysay. Dowlad aad iyo aad musuq maasuq u ahayd oo runtii dhibaato badan waddankana ka talisay oo musuq maasuqeedana meel xun gaaray. Dowladdan waxaa laga filayay in ay kala saarto lacagaha ay ayaga, inay ka xoroobaan lacagaha ay soo qaadanayaan, inay maamulaan, inay xoojiyaan bangiga, inay xoojiyaan wasaaradda maaliyadda, inay xoojiyaan institutionka Soomaaliya u dhisan. Maanta nasiib darro waxaa hal wasaaradoo shaqaysa meesha ma jirto oo maanta ummadda Soomaaliyeed ay ku faani karaan, intay hor soo istaagaan ay dhihi karaan maanta wasaaraddaas ayaa shaqaysa, ummadda Soomaaliyeedna waxaas adeegaas u samaysay. Wasaaradda maaliyadda maalin walba waxbay soo saartaa. Waxay yidhahdaan 42 milyan baa first quarter aan lacag ku helna, aan soo xareynay. Halkee aadda lacagtaas? Maxay ku qabteen? Ma jiraan guddiyo independent ah oo markay dowladdii wax soo saarto oo dabageli karo oo dhihi karo, "Okay, buwaagta noo fura, waxa aad sheegaysaan waa inaan anaga naftigeena ummadda Soomaalida u soo bandhignaa"? Hay'ada ka madax bannaan. Hay'adda Hantidhowrka Guud kama madax bannaana. Maanta gacanta waxay u gashay dowladda, oo maalin hore waxaa loo isticmaalay guddoomiyaha Jawaari inay wax soo saaraan, ay yidhahdaan Jawaari waa corrupt. Waxay ahayd inay independent ka noqdaan, ay fiiriyaan shakhsiyaadka soo baxa maalin walba oo imaanaya Nairobi oo dadka la shirayo oo hoteelada qaaliga degayo oo xildhibaanada 30,000 30,000 oo dollar bixinaya, lacagtaas halkay ka timid? Marka Hanti Dhowrka Guud iyo waxay Budget and Finance Committee oo baarlamaanka waxyaabahaas oo kale inay ka shaqeeyaan, ee runtii ay ka noqdaan, maxaa la lahaa, neutral, ee si cadaalad ku jirto, shakhsiyad ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, dowladnimo ku jirto, inay waxaas u baaraan. Marka waxaan leeyahay dowladdan waa dowlad musuqmaasuq ah, kama duwana dowladihii hore haddaysan ka xumeen lacagaha. Aniga hadda waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, waxaan hayaa Sacuudiga lacagta laga soo qaaday, waxaan ogahay Qatar lacagta laga keenay, waxaan ogahay Imaaraadka lacagta laga keenay, oo haddan rabo inaan ma rabo inaan aan ka sii hadlo, maadaama reportka aan soo wado ay kusoo bixi doonto oon gadaal aan kaa siin doono faahfaahinteeda dambe markaan reportkaas soo saaro. Laakiin waxaan hadda kuusii sheegayaa in dowladdan runteeda ay dowlad tahay corrupt ah, aysan ka duwnayn dowladdii Xasan Sheekh, wax cusub ee la timid oo ka duwana aysan jirin runtii.
Daawadayaal, waa barnaamijkii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday al-ustaad Muxyadiin Diirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Caawa waxaa marti noo ah madaxii xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta maaliyadda dadweynaha 2009-kii laga bilaabo ilaa 2011-kii. Arrimo xasaasiya ma ahan, dowlad khaasa ma ahan, waqti dheer weeye ilaa hadda laga hadlaya. Marka la wadaaga walaalihiina kale, golahan ku soo xirma, akhbaar aydan hore u helin baa caawa helaysaan. Mudane Cabdirasaaq Fartaag, warbixintaadii waxaad xustay in musuq maasuqa Soomaaliya uu ku fadhiyo saddex rukni. Marka saddexdaa rukni bal dadku u caddee. Tan kale, waxaad sheegtay ciwaankii hoos kusii dartay white elephant iyo white feather. Marka Ingiliish ahaan waa la fahmi karaa, ayagana mase waxaad ka wadiidna dadka ayagana u faahfaahay arrintaas.
Okay. White elephant iyo white feather. White elephant micnaheedu waxa waaye waa waste, waa waxa aan maaragtay aan waxba soo miro dhalin, ana waxba intaasoo sana ayay international community ay dhahayeen Soomaaliya lacag baan gelinaa. Marka ayagaan arrintan ayagaan ku waday, waxay qabteen intaasoo sana ay sheeganayaan dhan waa waste. Wax ay maanta ay ku sheegan karaan ummadda Soomaaliyeed ma jirto. White, maxaa la lahaa, featherna waa waxa maaragtay shameka ah oo markaad iska faanaysid oo yacni wax aanan maanta oo runtii haddii maanta la raadiyo, la yidhaahdo international communityga, bal intaasoo milyan oo dollars oo billions of dollars ayaa waddanka gelisteen, maanta gobol walba Soomaaliya hala fiiriyo, haddii humanitarianka la fiiriyo, haddii la fiiriyo developmentka, haddii la fiiriyo, maxaa la lahaa, securityga, Bal wax caddeen ah oo ummadda Soomaaliyeed maanta aad u qabateen na tusa. Kasoo intaas NGO ayaa maanta Soomaaliya ka howlgasha oo gobol walba oo Soomaaliyeed ah. Maanta maxay qabtaan? Wax ay qabteen male. Shakhsiyaad baa ku lacagaystay. Waxaan ognahay cunto dhacday waddanka in la geeyo, waxaan ognahay sigaar dhacay waddanka in la geeyo, waxaan ognahay daawo dhacday waddanka in la geeyo, waxaan ognahay markay yidhahdaan ceel baa meeshaas ka dhisan inaysan ka dhisin, lacagahaas oo dhan Nairobi lagu cuno. Marka arrinta waxaan wadaa, marka waxa ay ku faanayaan dhan waa wax beena oo shame ah. Marka waa in ayaga dib loogu noqdaa, la yidhahdaa waxaad ku faanayso dhan waxba kama jiraan, ay bilaabataa ummadda Soomaaliyeed maanta inay dib iskugu noqoto, dadka aqoon-yahaniinta Soomaalida ay bilaabaan inay la xisaabtamaan international community oo waxooda dhan inay tahay been laga soo qaado. Marka white elephant iyo white feather arrinta saasaan ka waday.
Saddexda rugni marka, saddexdii rugni noo sheeg marka oo musuq maasuqa Soomaaliya uu sal ku hayo.
Waa inaan horta Soomaaliya hay'ada institutions ma jiro. Saddexda institution aan leenahay maanta waddanka ka shaqeeyana waxa waaye waa hay'adda fulinta, waa hay'adda maxaa lahaa sharci dejinta iyo garsoorka. Garsoorka horta ma jirinba. Labada hay'ad aan qabna waxa waaye waa hay'adda fulinta iyo hay'adda sharci dejinta. Wixii dhacayna maanta waa la
Aan kaa dhexgale, waxaa ka hadlaysaa deeqi waa soo wadaa, okay.
Waan ku soo socdaa. Marka hay'adda fulinta, wasaarad ra'iisul wasaaraha intaasoo wasaarada ayaa soo hoos fadhiista. Maanta hal wasaaradooda shaqaysa waddanka ma leh. Waxa abuurmay marka in safaaradihii ay samaysteen hay'ado consultants ayagay leeyihiin iyo inay abuurteen, ay samaysteen NGO badan. Waxay sameeyeen marka, maadaama hay'adaha Soomaaliyeed aysan shaqaynin, waxay abuureen NGO badan ay ayaga siiyaan oo gobol walba ka howlgala. Waxay kaloo abuureen commercial iyo consultant company. Commercialada dhan waxay ka wada buuxaan meesha la yiraahdo Xalane. Waxaan example kuu soo qaadayaa, hay'adda waxaa jirta hadda wax dhisto oo la yiraahdo Deeqa, oo nin shakhsi la yiraahdo eno uu leeyahay. Maalin UN waxay siiyeen $120 milyan. Sedigiisana waa wasiirka amniga Ducaale. $120 milyan ay siiyeen. Marka waxaan isweydiinayaa, hay'adda la yirahdo Wasaaradda Howlaha Guud maxay qabataa? Waa su'aal meesha ku jirto. Markaan leeyahay marka triadka systemka la sameeya waxa waaye hay'adaha ayaga rabaan ay samaystaan, ay maalgeliyaan. Wasaaradihii waddanka loogu talagalay inay wax qabtaan ma qabtaan. Iskuulo badan ayaa jiro, shakhsiyaad badan oo ka shaqeeya dhinaca caafimaadka oo hay'ada ah oo ay wasaaraddii caafimaadka maxay qabataa? Waxaa jiro shakhsiyaad badan oo ku shaqeysta NGO oo dispensaryyaal badan oo gobollada meel walba ay ka sameeyaan. Wasaaraddii caafimaadka maxay qabataa? Maxaa loo xoojin waaya wasaaraddii caafimaadka? Maxaa loo xoojin waaya wasaaraddii waxbarashada? Iskuulo badan waxaa jiro oo shakhsiyaad leeyihiin oo intaas international community lacag siiyaan. Maxaa loo xoojin waaya wasaaraddii waxbarashada Soomaaliya? Ma maamusho, ma yani ma leh awoodda ay ku samayso maaragtay oversight, monitoring and evaluation ay ku samayso. Marka markaan ka hadlayo waxa waaye waxay abuureen hay'ada ayaga ay ku shaqaystaan ee lacagaha ayaga ay soo qaataanna u meel mariyaan si ay waddanka marka saasuu ku shaqeeyaan. Hay'ad shaqaysa ma jirto, wasaarad shaqaysa ma jirto. Madaxda aan leenahay, saddexda hay'adna aan leenahay waddankay ka jiraanna ayagana ma jiraan. Sidaas oo kale ayaa korkooda loogu shaqaystaa. Marka institution ma jiro waddanka Soomaaliya. Taas waa inay Soomaalida fahantaa.
Waa tahay. Hadda saa sheegtay, hadda wasaaradihii sida waxbarashada, caafimaadka, mid walba waxaa ka hoos shaqaysa hay'addan NG. Daawadayaal, waxaad moodaa walaalkeen khadkii uu ka baxay. Waa soo celinaynaa, inuu soo noqdaan rajaynayaa. Meeshii ugu darayd bay maraysaa. Ninkan waa nin aqoon-yahana oo arrimahan Soomaaliya musuq maasuqa oo arrimaha la haray. Marka intuu soo gelayo waxaa la dhahaa yani al arwaax. Xadiis waxaa jira Bukhaari raximahullah uu qoray, mucallaqa weeye, culammada idiin sheegaysa waxa laga wada mucallaqa. Wuxuu yidhi: "Al arwaaxu junuudun mujannada", yacni naftu waa sidii ciidan oo kale. "Famaa tacaarafa minha talaf", wixii nafahaas wixii isleh oo isku qaab ah waa isku soo dunmaan, way soo raadsadaan. "Wamaa tanaakara minha ikhtalaf", laakiin wixii ay isku khilaafaan waa ku kala tageen. Gaar haya saa idiin sheegnay, waa golahaas walaalka aan soo ceshee, waa golahaas ay gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Marka waxaa noo soo gelaya mar walba.
Dadkii akhyaarta ahaa ee aad arkayseen oo akhbaartii ugu dambeysay, Cabdirasaaq, arrintiisu ma aha arrin yani hal dowlad iyo ku salaysan iyo shalay iyo maanta iyo ma ahan. Waa arrin ka hadlaysa hay-adahan waddanka la haray, xataa lacagihii shalay oo kale aan ka hadlaynaa. Marka uu ku soo noqdo, already waa kan, waa soo socdaa. Marka gaar haya dadkaad filayseen. Cabdirasaaq, soo laabo. Waxaan wadnay ku jirnay. May maqasha hadda?
Waa ku maqlaa si fiican.
Ilaahay baa maadla inaa kusoo noqotay. Marka hay-adihii hadda wasaaradaha sheegaysay, mid kasta waxaa ka hoos furan hay-ado. Tii waxbarashada hay-ad baa jirta, maalin kasta seminaar bay qabtaan. Lacagtii la siin lahaa waxbarashada oo wasaaradda lagu habayn lahaa qoladaasaa qaadataa. Marka waxaa jirta, waxaad sheegtay hay-ado kale oo musuq maasuqa. Waxaa tiri wuxuu ku salaysan yahay Somali collaborators, waxa ugu yeertay oo ah qolo yani iyo safaaradaha, iyo waxaad tiri qola ugu yeertay implementing agencies. Marka safaaradihii la geray inaysa ayagu aysan sidii la rabay wax uga qaban oo iska fiirsadaan oo waa niman diblomaasiyiina, waa la fahmi karaa. Marka qoladan aan leedahay implementing agency waa kuwee?
Implementing agencyga waxaan ka wadaa, Cabdiwaaxid, hay-addan la yidhahdo bilateralka, waa sida USAID oo kale, DFID, waddanka UK aad ku nooshaa waa DFID, SIDA oo Swedishka ah, kuwaas waa bilateral assistanceka. Waxaa jira multilateral assistance, waa World Bank iyo UN-ka. Waxaa kaloo jiro commercial agencies ee organizations ay samaysteen, waa kuwa hadda aan kuu sheegay oo ay ku shaqaystaan. Waxaa kaloo jiro NGO-da iyo waxaa jiro hay-ado ay ugu yeeraan think tank. Intaas ayaan u kala qaybiyey implementing agencyga. Haddaad aragteen video aan soo sameeyey, intoodaba waxay u qaabilsan yihiin cid mid walba waxay u qaabilsan yihiin shaqo gooni ah ay ku shaqaystaan, ay markay rabaan ku adeegsadaan, ay waddanka ku maaragtay u adeegsadaan. Marka hay-adaha saasay u kala qaybsan yihiin. Marka hay-adahan oo dhan waxay la wada shaqeeyaan safaaradahooda. Safaaraddaad ka soo qaaday Sweden ayaa waxay leedahay waxaan Soomaaliya siiya deeq $20 milyan. Ayaan usoo qaadano example. 20-kaas milyan oo dollar ay sheegayaan, way ogyihiin hay-adday siinayaan, laakiin ummaddii Soomaalida waxay u tusayaan hadday rabaan sectorka markaas waxbarashada inay wax ka qabtaan, ma aadayso wasaaraddii waxbarashada iyo iskuuladii waxbarashada iyo jaamacadihii Soomaalida loogu talagalay inay lacagta wasaaraddu aado. Waxay og yihiin hay-adday siinayaan, hay-addaas ayaa la shaqaynayso waxbarashadii toos. Wasaaraddii markaas meesha jirta inta badanba shaqo kuma la arrintan, waxay kala socdaanna male. Lacagaha la sii hay-adahaasna lama socdaan, meelahay wax ka qabtaanna lama socdaan. Haddaad wasaarad walba maanta Soomaaliya aad tagtay, aad tirahdo, "Okay, liistiga ma haysataan hay-adaha waddankan ka shaqeeyo, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday tahay dhaqaalaha dhismaha wax la dhisayo, waxay rabta ha noqoto, ma haystaan liistiga maanta ka shaqeeyo hay-adaha waddankan ka shaqeeyo?" Ma hayaan. Marka shakhsiyaadka loo soo dirayo mar walbana seminaarada la keenayana waxa waaye waxaa lugta ku leh hay-adahaas. Hay-adahaas ayaa waxay leeyihiin, waxaan u tegaynaa wasaaradda waxbarashada, anaa director ah, anaa layla heshiinaya. Waxaa leeyahay, Fartaag, waa inaad keentaa 5 ama 10 nin oo maaragtay directoradaada iyo shaqaalahaaga, waa inaad Nairobi keentaa ama Jabuuti keentaa ama Addis Ababa keentaa si aan training kugu siino. Marka trainino badan oo maalin walba waxaa isdaba socda ayaa jiro aanan runtii macno lahayn. Waxaa ka fiicnaan lahayd wasaaradihii in la xoojiyo. Waxaa ka fiicnaan lahayd shaqaalaha civil servantska waddanka u shaqeeyo in ayagoo xafiiskooda fadhiyo lagu tababaro oo shaksi inta loo keeno lagu tababaro. Laakiin hadda maxay kaloo sameeyeen? Shakhsiyaad badan waxaa jiro oo diasporaha laga keena, oo aniga aan ka mid aha ama adiga noqon kartid ama shakhsi kaloo diasporaha ka yimid noqon karo, ayaa waxaa laleeyahay wasaarad baan ku qoraynaa, waa expert, wuxuu qaadanaya $7,000 ama $10,000 ama $15,000. Qofkaas waxa u qabtan male. Inta badanna intooda Nairobi fadhiyaan. Marka dhibaatada waddankaas taagan mid lasoo koobi kara, Cabdiwaaxid, ma aha. Waxay u baahan tahay oo adigana aan kugula talinaya, dhegaystayaasha ummadda Soomaaliyeed oo hadda meesha ku jirtan oo dhegaysanaysana aan kula talinaya, inay Soomaali isxil qaado ee tiraahdo, dowladda kula xisaabtanto ee tiraahdo, "War, waxaan anaga idinka rabnaa guddiyo in la sameeyo, guddiyo u xilsaaran waxbarashada, guddiyo u xilsaaran caafimaadka, guddiyo u xilsaaran security, guddiyo u xilsaaran wax walba." Soomaaliya waddan waxay leeyihiin dad badan oo aqoon-yahaniina. Soomaali badan oo aqoon-yahaniin ayaa meel walba ku nool oo maanta la isticmaali karaa. Maha in qof la keeno, wasaarad la geeyo oo qabiil ahaan lagu keeno, $15,000 oo meesha ka qaata. No, waxaa la samayn karaa guddi ummadda Soomaalida u heeliyo.
International communitygana lagula xisaabtamo. Waddanka institutionka anaga u baahan nahayna in la kobciyana, saas keliya, sida keliya lagu soo celin karo waa sidaas, Cabdiwaxid.
Daawadayaal, weli waa showgii Gaarhaye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dubriday al-ustaad Muxiyadiin Diiriye Nuur Waddani oo Canada jooga. Waxaa marti noo caawa madaxii xafiiska ra'iisul wasaaraha qaybta maaliyadda dadweynaha oo 2009-kii ilaa 2011-kii, Mr Cabdirasaaq Fartaag. Cabdirasaaq, sayidka Allah u naxariistay baa lahaa "Soomaali musuq maasuq, Soomaali waa meeradeedii." Arrintaasna waxaa uga markhaati furaya haddar waataad lahayd qolyahan yani corruption, yani qoladii hadda corruptionka ugu horreysa, maaragtay, waatay lahaayeen Soomaaliya iyagaa kow ah. Qoladii kaloo World Bank waatay lahaayeen dadka businesska lala samayn kara markii laga hadlay rankingkaas Soomaaliya meesha ugu hooseysay ku jirtaa. Marka soo naftaada khatar gelin maysid? Marka macluumaadkan dadkuna wada ogyahay, waa laga warqabaa, laakiin qofkii saan u faahfaahayoo kale miyaadan adigu marka maxaad Soomaalidan iska dulowday naftaada khatarta u gelinaysaa?
Cabdiwaaxid, dadkeena diaspora, aniga diasporaan ka yimid, Canadaan ka yimid, saad hadda sheegaysay. Dadka waddanka dhibaatada ku haya inta badan waa dadkeena diasporaha ka yimid, maaha dadka waddanka gudihiisa ku jiro. Dadka waddanka gudihiisa ku jiro waa dad bislaaday, runtii maanta raadinaya qabiilka inay ka koraan, raadinaya ummaddaas inay waddanka soo noqdo, markay dhibka ayaga arkay. Laakiin dadkana qurbaha ka yimid waa dadka gudaha markay ku noqdaan oo runtii corruptionkana waxaan sii wado. Saddex group ayaan ummadda hadda waxaan ka hadlay, saddexdii triad systemka aan waddanka loo dejiyo oo international community loo dejiyo. Haddana saddex group oo kale waxaa jirto oo hadda aan ku mashquulsanahay, aan rabay inaan ka hadlo, aan rabay inaan soo saaro. Dadkeena qurbaha ka yimaado waa dad xukunka ku jiro, waa dad hadda xukunka galay oo rabaan inay la qaybsadaan wax, iyo dad hadda sugaya ayaan u kala qaybsannahay oo wax ka sugaya. Marka aniga wax walba waxaa igu daran dadkaas oo aaminay waddankaas oo ka xunba in laga hadlo arrimahan qaladaadka waddanka ka dhacaya in lasoo saaro. Cadowga koowaad oon maanta aniga aan qabo waa shakhsiyaadkaas oo dhahayo: maxaa shakhsigan intuu meeshan ka tegey oo gelinaya afaarahan inuu ka hadlo corruptionkan iyo muu dhinaciisa ka raaco, muu wax ka cuno? Maaha dadka gudaha ku jiro, waa dadka qurbaha ka imaanaya oo rabaan inay waddankaas dhacaan, ay hadhowtina kusoo noqdaan waddamaday ka yimaadeen, ama hadday ka yimaadeen Australia, ama hadday ka yimaadeen England, ama hadday ka yimaadeen, maaragtay, maxaa la Spain, meeshay rabaan ha ka yimaadaan. Waa dadkaas wadda ummad. Marka kulligeenan isku mid ma wada noqon karno. Ani shakhsi Soomaaliyeed ahay, waddankaasaan kusoo koray, waddan wanaagsanaan kusoo koray. Sida rabta ahaato, waa lagu kala qaybsan yahay waddankaas markuu jiray inuu wanaagsanaa, inuu xumaa, laakiin waddan dhisan oo nabad leh oo jiro oo adduunkana laga ictiraafsan yahay ka nimid. Waddankayga ciil uma qabo, waddan wanaagsan uu ahaa, waan ku soo koray, waan ku faraxsanahay. Qofka biniaadankana mar buu dhimanayaa. Maalinkan dhimanayana cid iga hor istaagi karta ama cid wakti igu dari karta ma jirto. Waddankaasaan u dhashay, waxaan istusay, waxaan aaminay inta nafsadda igu jirto xaqiiqda jirto inaan soo saaro. Taasna waxaan aaminsanahay inay waajib tahay qof walba oo Soomaaliyana inay waajib ku tahay. Marka wax kastoo iiga yimaadana waa waxaan gartay aan ugu talagalay.
Warbixintaadii saan ka warqabno, waxaad soo bandhigtay dad aad u tir badan oo Soomaaliya oo hay-adahaas ku sii xiran. Marka sida la fahmayo oo annagu fahmayno, waa iska nabcaysan yihiin, lacagay iska haystaan, baabuur bay iska wataan. Waxaad yani dadku yani khayr lagama filayo. Marka saad usoo bandhigteen soo saas ma ahan, mise si wanaaga usoo bandhigteen ood leedihin waa niman noo maqan waddanka iyo gabdho noo maqan wey?
Tii Ilaahay waa gooni. Soomaali cid u maqan ma leh. Soomaalida waddankaas kuna wada noqotan oo maanta madaxda ah oo shakhsiyaadkaas aan soo wada saarana waa shakhsiyaad u wada shaqeeyo international community, kulligood waa wada agent.
Waa saas weye.
Ha, marka qabiil walbana uu leeyahay, maaha hal qabiil. Ciddii ka xumaanaysa ama ciddii shakhsi u jecel, Soomaalida waa inay barataa ma waddan baa naga maqan mise shakhsi baa naga maqan. Soomaalida waxaan fahmi lahay, ilaa haddana aan garan lahay, ma aysan fahmin waddan inuu ka maqan yahay. Soomaalida waxaad u malaysaa inuu ka maqan yahay shakhsi. Shakhsiyaadkaasna waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, waxay u maqan yihiin ilmahooda iyo xaaskooda iyo dantooda gaar.
Ummadda Soomaaliyeed, 600,000 oo Soomaaliyeed oo maanta ku nool Kenya, xerada la yirahdo Dadaab, oo maanta dhibaatada ay maalin walba ay ku dhex jiraan, Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay keliya ka hadli karaa, cid u maqan ma jirto. Marka waa wada tuugada ummadda Soomaaliyeed oo dhibka ku hayso. Haddaanan la iska qaban, haddaysan Soomaali fahmin, Soomaaliya Soomaali Soomaaliya ma jirayso. Aniga taasaan aaminsanahay. Cid kalena Soomaaliya hadda cadow kuma, anaga cadow ku ah waddankeena.
Marar badan waxaanu maqalnaa hay-adaha Nairobi fadhiya Soomaaliya loo soo rarayaa dowladdan cusub. Marka dadkii rajo fiican bay qabeen. Marka marar badan bay dadku ku dhaheen wixii xagga fadhiyey halkaanaan keenaynaa, cadowgaa la saarayaa. Marka hay-adahaas Nairobi jooga iyo wax ma laga qabtay oo hadda saad adigu wax ka qorayso ishaa ku haysaa, arrimahaas waxa ma iska bedeleen?
Maya, waxba isma bedelan, waa kasii xun tahay arrinta. Waxay nooga xun tahay kuu sheegaya, Cabdiwaaxid. Dowladda arrin noocaas kale waxay wax ka qaban kartaa markay la tashanayso dadkeeda aqoon-yahaniinta ah. Dowladda markay ka xorowdo hebel baa ay jecel, hebel baa ay u kacsan ama groupeysi noocaas oo kale ay ku shaqaynayso, lalama xisaabtami karo. Ee tuugadan Nairobi noo fadhiisatay oo dhaqan ka dhigay 27-dii sane say rabtay inay naga yeesho. Dowladdan waxaa u furneyd inay raadiso dad badan oo Soomaaliya. Waxaa jiro aqoon-yahaniin ah oo oona maanta darajo raadinaynin, oo meel walba ku nool, oo dhinac walba Soomaaliya ka buuxin kara, oo runtii taagan: war waddankan seen wax uga qabtaa, seen aan talo u siiyaa, aanan wasiir rabin, aanan safiir rabin, ama director rabin, ama madaxweyne rabin, ama prime minister aan rabin, oo London kula joogo, odayaal waaweyna oo kula joogo, oo Canada joogo, oo Australia, oo meel walba Soomaaliya joogo. Waxay ahayd dowladda markay rabto inay wax ka qabato international community lala xisaabtamo, dowladda waxay ahayd inay samaysato liis ay tiraahdo dad aqoon-yahaniin oo Soomaaliya soo maamulaa jiro oo maanta meel walba jiro. Dadkaas horta waa inaan la xiriirnaa. Lacag noogama baahna, darajo noogama baahna, waxa keliya nooga baahan yihiin talo. Taladaas anaga inaan soo gelino, aan tala aan ka qaado ayaa taladooda inaan ku noolaanaa. Markaas ayaa waxay imaan lahayd in international community Nairobi loo yimaado, lala xisaabtamo, la yidhahdo: "Raalli ahaada, annaga sectorkan, groupkan ayaa noo joogo, humanitarianka oo waqti badan kasoo shaqeeyay waqtiga, oo aan rabno inay idinla xisaabtamaan. Maanta wixii ka dambaysana saanana ayaan international community haddaad tihiin idinla xisaabtami doona." Laakiin adoo wata dadkii aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed oo meel walba jooga, laakiin markaa la dagaalamaysa dadkaagii aqoon-yahaniinta ah oo aad adigoo dhan kusoo koobnaatay gurubeysi oo wiilal yar yar aanan aqoon lahayn, oon tala ka go'in, oo waddankaas xaaladuu soo maray aan fahamsanayn, iyo wuxuu waddankaas ahaa iyo meeshuu soo maray, oo aan rabtid maanta ummadda Soomaaliyeed inaad ku xukuntid, dadkii waddanka waxa u ahaana, aabbaha u ahaana, hooyadan u noqon karayna aad banaanka ay ku wada baaba'ayaan. Marka see ula xisaabtami kartaa ummaddan oo ku timid inay adig ku bahdisho, ku baabi'iso? Su-aasha meesha ku jirto waa midaas aan u baahana inaan iswada weydino.
Waa tahay. Sidaa la socoto, hadda waddankan Ingiriiska oo kale, inkastoo waddamada reer galbeedku double standard bay isticmaalaan wax la yidhaahdo, waxa u qoran looga hadlayey dadka dhalashada haysta UK meel kastoo ay ka shaqaynayaan waa in sharciga laaluushka qaabilsan inuu qabto weeye ay leeyihiin. Waxaad moodaa inay ugu talagaleen dadkooda ka shaqeeya iyo kuwan Soomaalida xataa ayoo dhalashada Ingiriiska haysta. Marka idinka qolyihiina North America systemkaasoo kale ma jiraa?
Waa jira. Maraykanka waa qabaan, Canadiankana waa qabaan, Westernka o dhan waa isku wada sharci intooda badan, magacyada ha ku kala doonaadaane, isku sharciyad way ka wada sameeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan waxaa beeninaya, waxaan waa hadal oo ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigayo. Shakhsiga ka imaanaya Ingiriiska ama Canada ka imaanaya, Maraykanka ka imaanaya, waa shakhsi marka hore lasoo hubsaday oo loo keensaday inuu fuliyo waxyaabaha ayaga rabaan. Shakhsigaasoo kale kuma qaadayaan eed marka ayagaa wato. Haddaad shakhsi adigoo kale aad soo baxday, aad tirahdid: "Cabdirasaaq Fartaag waxa waa nin Canadian ah, xafiiska markuu ka shaqaynayo waxyaabahaas qaldan ayuu sameeyey, waa nin tuug ah, sharciga Canadianka waa inuu qabtaa." Haddii Canada aniga meesha i geysatay, Canada sharciga iguma qaadayso. Marka ugu horreysaba waxaa la ii keenayba in arrintooda aan fuliyo. Marka adiga waxaa lagu gaarsiinaya heer lagaa dhigo shakhsi beenaale ah, been abuurayo, adigaa dagaal lagugu bilaaba. Marka horta waa inaan horta fahnaa, uma baahnan waddamadan westernka marnaba yaanan ka filin in ay arrimahaas fuliyaan. Ayaga sharcigooda oo ku qoraya, ayaga waddankooda markay tahay iskula way isticmaalaan sharciyada noocaas oo kale, waana ku dagaalamaan. Laakiin shakhsigay soo dirsadaan Uma isticmaalayaan. Marka waxaa la rabay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, UK ha joogto ama England ama France ha joogto ama meel walba ha joogto, ummadda Soomaaliyeed inay tiraahdo: "War annaga waa inaan noqonnaa dad foojigan, waddankaanana waxa dhibaatada lagu sameynaa waa inaan annaga ka dagaalanaa, waa inaan noqonnaa dad oo la hadli karo waddamadan ka nimid." Baarlamaankooday u tegi karaan, wasaaradda arrimaha dibadda u tegi karaan, dhihi karaan: "Waddankeena waxaasaa ka jiro, waxaasaana ka samaysan. Haddaan France nahay, ma istaahilo waddanka Soomaaliya inaad waxaas ka samayso." Waa in arrintan wax laga bedela. Laakiin shacbi ayaana jirin. Dadkeena qurbaha ku joogo ayaa waxay noqdeen dad qabiil u fadhiyo, dad caadifad qabiil ku jiro, dad ay sugayo inay waddanka ay ka mid noqdaan dadkaas wax dhacayo, dad raba inay u shaqeeyaan hay'adahan. Marka ma imaanayso marka in ha ka filan inuu Ingiriiska ama Kanadiyaanka ay yimaadaan ay yidhahdaan: "Annaga Cabdirasaaq waxaan ku qaadaynaa Fartaag sharcigaas maadaama uu Kanadiyaan yahay, waa tuug, waxaana lagu soo eeday tuug, sharcigana waa qabanaya." Ha filina taas. Waa inay horta shacbiga Soomaaliyeed meel walba joogaan ay arrintaas ay raadiyaan, ay ku dagaalamaan.
Daawadayaal, waa showgii Gaar Haye oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullaahi Khaliif. Waxaa isku soo dabriday oo farsamaynaya Alustaad Muxyadiin Dirye Nuur Wadani oo Canada jooga. Gaar Haye waa gole ay u gudboon yihiin gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan. Fikirka waa lagu kala gedsanaan karaa. Danta guud waa mid dowladdu gunna nama siiso, mucaaradkana gacansaar lama lihin, cid gooni ahna uma adeegno. Gebagabada hadalku aan ku garawne, Gaar Hayow, geyiga ilaali. Cabdirasaaq, saad og tahay, waddamadan hadda qofkii rabaa $200 in dhulkii hooye loo diro, waxaa laga rabaa cinwaan. Xawaaladii Soomaalida weeye waxaan ka hadlay, iska taa kuwa kale. Cinwaan bay weydiinayaan, waxay weydiinayaan aqoonsi, halka diyaarado lacag wata ay magaalo madaxdii iska soo degeen. Waa arrin marka adiga iyo anigu aan u fahmayno arrintii Soobe waa ka daran tahay markii la fiirsho macni ahaan, yacni madax bannaanadii iyo midnimadii waddanka dhulkaa la geeyey. Sababta waxaa keenayana dee waa raggaa ka sheekeynaysid baa wada madaxa ah. Saasay marka arrinta saasa xataa madaxdii mari ka hadashay shalay garoonka waxay ugu yeedheen stand off, yacni Imaaraadkii madaxdii bay xataa la dagaalayaan oo indhaha u caddeynayaan oo leeyihiin: "Maxaad ka rabtaan lacagtayada?" Marka adigu weligaa ma aaminsanayd in heerka yacni sumcad darrada iyo halka ay gaari karto?
Aniga hadda kula hadlaayo, Cabdiwaaxid, 2011-kii laba mar oo kala duwan ayaan bangiga waxaan geeyey, marna $1 milyan, marna $5 milyan. Anigaan hadda kula hadlaayo labo waxaa jiray. Marka ugu horeysay Farmaajo wuxuu ahaa prime ministerka markaas, wasiirka maaliyaddana wuxuu ahaa ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, ralahow. Waa 2011-kii, Xalane, Xuseen Cabdi Xalane. Anoo xafiiskayga fadhiyaa waxaa ii yeeray, markaasay soo degteen ra'iisul wasaaraha markaas jiray Xuseen Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wasiir maaliyadda markaas jiray Xuseen Cabdi Xalane. Xafiiskan fadhiyo waa ii yeereen, waxay dhaheen: "Kaali korimow xafiis." Waan soo galay, markaasay soo degteen. Waxaa wada fadhiyey prime ministerka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xuseen Cabdi Xalane wasiirka maaliyadda ahaa, wasiirka arrimaha dibadda markaas Cabdullaahi Omar, Maxamed Cabdullaahi Omar. Waxay yidhaahdeen aniga nin odaya hadda dhintay oo markaas wasiirka state ministerka maaliyadda ahaa, Maxamed Xasan la yidhahday, Allah u naxariisto. Waxay yidhahdeen: "Lacagtan qaada, waxaa geysaan bangiga." Waxay lacagta ku jirtaa marka suitcase, black suitcase waaweyn oo dharka lagu qaato. Askar badanaa nala socotay, bangigan geennay, isla markaana lacagta waa laga soo bixinaya. Marka waxaan wax hadda nagu cusub maaha. Dhibka Soomaalida haysta waxa waaye waxbaan iska nacnaa, waxbaan aaminaa. Hadda Cimaaraadkan ku wada kacsannahay. Maaha ani Cimaaraadka inaan la safanahay, maaha Cimaaraadka inaan lug ku leeyahay, shaqana ku malaya. Waxaan weligeyaan ka hadli jiray in waddamadan lacagta Carabta nooga timaada inay mar walba qaldaneed. Suudaan ay nooga imaanaysa markaas, Libiya nooga imaan jirtay, Algeria nooga imaan jirtay, waxay nooga imaan jirtay meesha la yiraahdo Cimaaraadka, Kuwait, Cumaan, meelo walbay nooga imaan jirtay. Isku si ay lacagta u imaan jirtay. Shaksi baa baxayo, lacagta soo qaadayo, lacagtii waxaa la keenaya xafiiska prime ministerka iyo madaxweynihii, bangiga inta la rabaa la geynaya.
Marka waxaan waa waxa dhaqan aan u leenahay. Shalay marka aniga saan u fasiranaya, haddana baaritaankeedana ku jiraa, ma raba inaan hadda hor dhaco. Arrintan shakiyo badana iga jiro oo kuma qanacsanay. Propaganda ayaan aaminsanahay meesha inay labada dhinacba ay ka socoto. Qaarna ay leeyihiin lacagtan waxaa loo wada Jawaari inuu iskaga celiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dadna waxay leeyihiin lacagtan waxaa loo waday dowladda inay ku ridaan Jawaari. Propaganda waay, waa dhexdoodii ah. Waxay tahayba reality aniga waa daba socda, waan soo saari doonaa waqtiga noqoto. Laakiin waxaan wax nagu cusub maaha, waa dhaqan jira. Dhaqankaasna waxaa inta badanna facilitation ku sameeyo xawaalooyinka. Waxaa kaloo jiro Salaama Bank oo ummadda Soomaaliyeed aysan ogeyn. Lacagaha marka laga soo qaado Carabta, inta badan Salaama Banka lagu shubtaa, lagu dhaqaa lacagtaas oo dowladda la shaqeyso. Haddana waxaa la furtay waxa la yirahda International Bank of Somalia oo Xasan Sheikh uu share ku leeyahay. Salaama Bankna waxaa la Jimcala leh. Waxaa la furtay Premier Bank. Intoodana bangiga Central Bank ma siinin sharci runtii, yani shuruucday ku shaqayn lahaayeen. Runtii ilaa hadda inaan arkaan rabaa shuruucday ku shaqayn lahaayeen in la siiyey, maaragtay, awoodday ku shaqayn lahayen waddanka inay noqdaan commercial banks. Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro oo maaragtay ana ummadda Soomaaliyeed diidanta inay fahanto, oona loo baahan yahay dad badan oo qurbaha jooga inay iska xilsaaraan, aqoonteedan leh, inay guddiyo la sameeyo oo waxaan la baaro, ummadda Soomaaliyeed loo soo bandhigo, la yirahdo xaaladan ayuu waddanka maraya, dhinaca humanitarianka problemkana naga haysto, wixii financekana dhibaatadana naga haysto, wixii developmentkana waxaana naga haysto. Marka waxaan la'nahay dad Soomaaliyeed oo saaro arrimahan oo yidhaahdo aniga khasab maaha inaan waddanka tago, aan darajo ka raadsado, lacag ka raadsado, waddankan dhibaato ku sugan yahay. Marka shalay wixii dhacayna maantay dhici kartaa, beritay haddana dhacaysa. Xalay xataa lacag inay timid maada ogin, ma ogin. Diyaaradaha habeenkii soo degaan, maraakiib baa waddankaas timaado oo lacag keento, hub keento. Turkida hadda waxaa la siiyey qaybta dhan ay fadhido waa dekedii hore oo dhan oo Soomaaliya. Waa waddan weyn oo maraakiib leh. Waxay waddanka keenayn mala socotaan. Ma haynaa awood annaga aan ku raadin, aan dhahno okay, waxaan siinay strategic area oo maaragtay dekedeenii hore agteedii degan yihiin. Waa waddan weyn oo maraakiibtiisa la imaan karo, maxay waddanka soo gelin karaan? Marka ummad Ilaahay ayaga isku mashquuliyey oo maalin walba motion oo unnecessary ay ku wada mashquuleen in ayaga isridaan. Waxa hor yaallo oo ummadda Soomaaliyeedna hor yaala ma arkaan, ummaddii shacbiga Soomaaliyeedna qurbaha joogaan ama gudaha joogaan ma aragno. Qabiil iyo waxaanan macno lahayn iyo shakhsiyad iyo shakhsi inaan maalin walba isku ciirsanno ayaa annaga dhan aan shaqo ka dhiganay, Cabdiwaaxid.
Waa tahay. Dad badan baa hadda waxay leeyihiin mahmahdii ahayd "war la hele, tala la hele" waxay u bedeleen, waxay dhaheen "lacag la hele, tala la hele". Xalay lacagtii markay soo degtay, saaka xal baa laga gaaray arrintii ahayd iscasilaadii yani guddoomiyaha baarlamaanka mudane Jawaari. Marka wax xiriira ma ka dhexeeyaan? Dad baase hadda daawadayaasha qaar baa kuu soo qoray, waxay ku leeyihiin shabakadaada internetka English keliya ku qortaa, maxaad Soomaali ugu qori weyday oo dadka Soomaalida ugu faa'iidayn weyday?
Ina adeerow, horta raalliga noqo, waxaan ka xumahay chargerkayga ma aanan soo qaadan. Waxaa u malaysaa baterigii inuu iga dhammaanaya, 6 minutes igu haray.
Waa ku dhamaynayna, waa ka boogsinayna, dhib male.
Waa ka xumahay hadduu kugu jarmo, raalli ahaada, dadweynahan raalli iga noqdaan. Horta waa run, mar inta badan English baan ku qoraa, af Soomaali kuma qoro. Arrintaanina waa rabay af Soomaali inaan ku bedelo, waan ku maqanaa af Soomaali inaan ku bedelo oo videohan waan soo samayn doonaa iyadoo Soomaaliya. Arrintaana waxaan kusoo noqonayaa Jawaari iyo shalay wixii dhacay. Anigan hadda kula fadhiyo ma aaminsanay Jawaari inuu yani si shakhsiyad ku jirto, Soomaalinimo ku jirto, wanaag ku jirto inuu isku casilay. Aniga waxaan aaminsanahay Farmaajo lala dagaalamaya, waana proof garayn doonaa arrintaas. Maxaan u iri? International community waxay raadinayeen dowladdan inay fashilaan. Siyaabo badan ayay iskugu dayeen inay ku fashilaan. Waa ka xumaa inan dowladda ay fahmi laadahay, Farmaajo uu fahmi la'yahay, Khayre uu fahmi la'yahay. Waa nasiib darro ayaga dhinacooda ka socoto. Jawaari waa shakhsi aad iyo aad iyo aad u khiyaano badan, wuu curyaamiyey baarlamaanka, honest maaha. Waa shakhsi runtii khibradda iyo waayo-aragnimada iyo aqoonta ummadda Soomaaliyeed u leeyahay, shakhsi Soomaaliyeed ka aqoon badan maanta oo nool aniga ma qaba inuu jiro. Wuxuu ku hadlaa Faransiiska, wuxuu ku hadlaa Englishku ku hadlaa, Talyaanigu ku hadlaa, af Carabigu ku hadlaa, af Soomaaligiisana waad aragtay. Waa shaksi runtii aad iyo aad u dhisan. Waxaa nasiib darro ah in uu asaga noqday shaksi loo isticmaalay. Waxaan maanta dhacayo dhan waa burburin lagu burburinayo dowladda Farmaajo. Aniga waxaan qabaa asaga inuu la shaqeynayo international community, arrintan ay tahay arrin loogu talagalay in lagu fashilayo dowladda, oo marka dowladdii la tuso ummadda adduunka inay tahay dowlad corrupt ah, inay tahay dowlad oo si qaldan wax ku raadinayso, inay tahay dowlad raadinayso inay burburiso, maxaa la lahaa, sharci dejintii, qaybtii sharci dejinta. Marka waxaan aaminsanahay inuu ka mid yahay shaksi la shaqeeya international community, arrintanan arrin lasoo ballaangareeyay ay tahay. Marka ay ayaga ka dambeeyaan, leeyihin war waxaa ka qaadan karti ka qaado. Aimkaan u soconnana waxa waaye dowladdan inaan fashilino, wayna ku socotaa dowladdan in la fashiliyo.
Daawadayaal, waxaan joogan waa gabagabadii, waa Gaar Haye Show oo idinkaga imaanaya stuudiyahayaga magaalada London. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdulwaaxid Cabdullahi Khaliif. Waxaa isku soo dabariday Alustaad Muxiidiin Diinuur. Dad badan waxay qabaan ood ku soo xiraysaa, haddii madaxdan deeqahan hadda ka hadlaysa ay qaataan, dhibba ma lahaateenba, waa mahad baan u jeedin lahayn. Laakiin hadda waxay sameeyaan, shirkaday keenaan, sun bay ku dugaan waddanka, oo haantii Ceel Macaan shalay waa tii la arkayey, kalluunkii boqolaal kun bay qaataan, malaayiin billions baa laga sameeyaa. Hadda waxay usoo dhigteen dekedihii iyo dhulkii inay saldhigyada hadda sheegaysa bixiyaan. Marka dadku waxay leeyihiin, war deeqaha la keena haba qaateena, dhulka iyaga noo daaya. Marka maxaad bateriga baa kaa dhacaya, maxaad dadka Soomaaliyeed aad kula talin lahayd oo kusoo xiri lahayd?
Way saxsan yihiin shakhsiyaadka saas u fikira. Aad way waa shakhsiyaad si fiican u fikira. Haddii Soomaalida qaadan lahayd, ciil maana qabneen, lacagtaas ummad Soomaaliyeed gal lahayd. Ma dhacdo. Horta Soomaalida lacagta soo gasho madaxdeena waa lacagta Carabta ka timaada. Lacagta Western ka timaada ayaa ka badan Carabta waxayna siiso. Lacagta Western ka timaado yearly waxaa waddankaas lagu kharash garaya, marka hadda European Union website-kooda gashid, minimum $2 billion annual ay ku kharash garayaan. Lacagtaas ummadda Soomaaliyeed ma gasha, waxay gashaa shakhsiyaad NGO ayaga ugu talagaleen iyo oo kasoo qaad. Aniga hadda NGO waxaa laleeyahay waxaa intay maxaa tahay, waxaana nala gaarsiiyey heer nala weydiiyey qabiilkeena. Waxaa lagu soo ogaanaya waxaa tahay adiga, waxaa tahay qabiilka Soomaa, haa, gobolkaasaad ka shaqayn karta, haa, projecto waxaan ku haynaa $5 milyan ah, waxaan ku siinaynaa $1 milyan, 40 milyan ha isweydiinin, ma saxiixaysaa? Waan saxiixayaa. Anna hadhowti lama weydiinayo lacagtaas waxaan ku qabanayo, waa wax laisla wada ogyahay. Marka $4 milyan marka ay qaataan, aniga $1 milyan qaato, halka milyan xataa aniga waxaan samaynayaa, waxaan kasoo qaab dhulkan ka imid, Gedaan ka imid, Gedaan tegaya, waxaan leeyahay odayaashii iskugu yeeraya, waxaan siinaa $20,000 oo laba laba kun oo dollar intaan u yeero iyo maalmahaas aan maaragtay aan ku qabtay shirkaas. Hadday ugu badato $50,000 aan soo qarash garayna, inta kale gacanteeda gashaysaa. Lacagaha hadda waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo qurbaha jooga inay fahanto, oo nin walbana qurbaha jooga wuxuu ugu ordaya waddanka inuu rabo inuu lacag ka sameeyo. Waxa waaye, waxay arkaan markay Nairobi tagaan, markay Tanzania tagaan, markay Zambia tagaan, shakhsiyaad badan oo waxaa jiro oo maanta guryo dhisayo, shakhsiyaad badan oo waxaa jiro maanta dhulal gadanaya. Lacagahaas waa lacagaha waddanka laga soo qaaday oona la dhigan karin bangiyada adduunka ay ogyihiin hadhowta in lagula xisaabtamaa la leeyahay lacagtan halkay ka timid. Fartaag waa ku ognahay Canada ka timid, income-ku soo galaya waan ognahay. $1 milyan halkay ka timid oo aad maanta aad bangiga kusoo dhigatay? Marka waa inaan shakhsi lacag u dhiibtaa. Shakhsiyaadkaasna waa kuwa maaragtay oo dilaaley ah, dhulal raadinayaan. Marka maanta markaad maqlayso Soomaalida guryaha dhisato, apartimentooyinka dhisanayo Nairobi, oo laleeyahay Soomaalida lacag bay leedahay, horta lacagta meeshaasay ka timaadaa. Dadka waa inay fahmaan, shakhsi walba qurbaha ka tagayana wuxuu rabaa inuu saas noqdo. Waddanku wuxuu u tagayaa ama inuu mukhalaskaas noqdo ama inuu madax noqdo, lacagtaas ka soo sameeyo. Marka waa run, haddii lacagahaas waddanka u geli lahaa, waddanka nabad baa imaan lahayd. Ama aan geyna Gedo, ama Puntland aan geyno, ama Somaliland aan geyno, ama aan geyno, maxaa la lahaa, Hirshabeelle, ma garata, ama Baydhabo aan geyno. Shakhsiga Soomaaliyeed maanta hadduu waddankiis gelin lahaa, wax badan ayay Soomaali maanta waa kala badbaadi laheen, dhaqaalaa imaan lahaa, dadki waxbay heli lahaayeen, waa la kala nafisi lahaa, ganacsi yar yaraa bilaaban lahaa, waa isku kor nool lahaa annaga o dhan Soomaaliya haddaan nahay. Laakiin lacagihii o dhan inta la qaato, kasta yar aniga isoo gaarayso haddaan Nairobi, Tanzania aan geenayo, ummaddiina ay ka baaba'san tahay, shaksigii yimaadana marka in maalin walba mooshin u yimaado dowladda, mooshin laga keeno dowladdina, iyadana ay ku fikirto aniga 4 sano ma joogayo meeshan, waxaan qaadan karo waa inaan ka qaataa.
Qurbihii aan ogaaya isugayo. Hadhowtina Turkiyan waxaan ka noqonaya exile, haddaan rabana waxaan degayaa Imaaraadka guri isiinayo. Hadda Sheekh Shariif guri baa la siiyey, Saacid Faarax Garaad guri baa la siiyey, Xasan Sheikh wuxuu degan yahay Turkiya, uu guri ka gatay, Tanzanian uu degan yahay. Cumar Cabdirashiid lacagtuu qaatay, exile wuxuu ku yahay. Xiirane Cabdiweli Sheekh lacagtuu qaatay, wuxuu degan yahay, wuxuu u dhexeeyaa Kenya iyo wuxuu u dhexeeyaa meesha la yirahda, maxaa la, Nairobi. Marka waxaan rab isweydiinaa, maadaama anagaa noqonay ummad shakhsiyaad u oynayso, shakhsiyaadkan u oynayn waa kuwaas oo dantooda gartay oo guryo fiican iyo nolol fiican adduunyada meesha ay ka yimaadeen ka samaystay, laakiin yaa u maqan ummaddan masaakiinta oo dulliga aanan fahmin ilaa hadda inay xisaabtamaan? Yaa u maqan, Cabdiwaaxido? Su-aasha meesha ku jirta waxa waa dadka dhegeysanayo waa inay horta taas fahmaan. Haddii ayaga dadka u maqan yihiinna, waa inay ayaga hadda kadib wixii ka dambeysa ay noqdaan dad ay samaystaan guddiyo oo xisaabtan bilaabo. Xisaabtankana qalad baan ka fahmin annaga haddaana Soomaaliya. Qofka markuu isku dayo inuu wax sheego, waxaa leeyahay mucaarad waay. War mucaarad meeshan maaha. Wadan London baad joogtaa, boqoradda qofka ugu sarreeya Soomaali walba waxa lagu dhigo waa maqashay. Ma mucaarad baa? Qof walba wuu hadli karaa, qof walba wuxuu arko sheegi karaa. Qofka hadduu researcher yahayna uu wax raadiyana, waa in lagu qiimeeya, la yidhahdaa ma waxbaas, maxaad ku keentay arrintaas? Waxaad hadda adiga samaynaysa aad igu yeertay, maxay waxaan u dhaceen, maxay saas u yihiin, instead of in qofka la fariisto oo la iska caayo. Marka wiilashan yarar website-yada meelaha fadhiyana kunkunta loo soo dirayo iyo shanta kun oo loo soo diranayo oo qofkiiba soo baxa oo Facebookyada iyo Twitterada dadka ku caynayo, waa in waxaas la joojiyaa. War waddan baa naga maqan, ummaddii waa baaba'day. Kuwan xataa waddanka dhacaayana nolol kuma noola, sharaf kuma noola. Lacagay soo dhacaana eventually waa laga wada dhacayaa. Markay Nairobi markaad apartmento weyn aad ka dhisatid, guarantee ma haysatid beritaad marka lagugu kaco oo waddankaas lagaa ceeriyo, waddankaagina aad lacagtaad ka soo qaadatay, waddankaana aad dhisaysid, beri waddankaaga maxaad kula noqonaysa? Waxba ma haysatid. Marka waa inaan horta taas fahnaa, annagoo dhan aan isfahansiinaa, Cabdiwaaxidow.
Daawadayaal, taas waa qaybtii koowaad ee barnaamijkii aan ku wareysanaynay aqoon-yahan Cabdirasaaq Fartaag oo leh hay-addan yani Fartaag Research and Consulting. Insha Allahu ma noqonaysa markii u dambeysay ee aan wareysanno. Wuxuu ka mid noqonayaa panelka Gaar Haye oo aqoon-yahanadiiba kusoo biiray. Marka idinkuna dadka aqoon-yahanada ah noo soo gudbiya ee Gaar Haye. Waa saad ujeedaan, waa golahaas gacalka Soomaaliyeed gees kasta oo ay adduunka ka joogaan u gudboon yihiin. Dowladda goonna kama qaadano, gacansaar mucaaradka lama lihin, cid gooniyana uma adeegno. Fikirka waa lagu kala gedisnaan karaa, laakiin danta guud waa mid. Gebagabada hadalkuna waa Gaar Haye, aan ku garawna Gaar Hayow geeyiga ilaali. Marka waxaa loo baahan yahay qof sida Cabdirasaaq oo kale dadka wax u faa'iideynaya. Marka insha Allahu maalmaha soo socdaan soo celinaynaa oo sidii wax la yeeli lahaa, xalkii, akhbaarta ugu dambaysa oo cilmiyeysan baan insha Allahu soo gudbin doonaa, haddii ilmaan ka wareysan doonaa. Marka baterigii baa ka dhacaya, waxaa idinka tegaynaa aqoon-yahan Cabdirasaaq oo hay-addiisaas iyo adinkaba. Jasaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ka xumahay, Cabdiwaaxid.